Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska koronaha waxay ku sheegtay in la diiwaangeliyey xaalado cusub, iyadoona tirada guud ee la diiwaangeliyey ay sheegtay inay tahay 164 ruux, iyadoona baaritaankan la sameeyey 48-dii saac ee lasoo dhaafay. 15 ruux ayaa u geeriyootay, waxaana ka bogsatay 71 ruux. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fowsiya Abiikar Nuur, ayaa caddeysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey Somaliland 73 ruux, Puntland 59 ruux, gobolka Banaadir 27 qof, Jubbaland 4 qof iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo laga diiwaangeliyey hal ruux. 91 qof oo ka mid ah bukaanada laga helay cudurka COVID-19 ayaa ah kuwo raga, halka 73na ay yihiin haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee laga diiwaangeliyey gudaha dalka ayaa gaaraya 17,630 ruux, waxaana ka bogsatay 8,604 qof, halka dhimashaduna ay gaarayso guud ahaan dalka 992 ruux oo COVID ugu geeriyootay gudaha dalka. Marwo Fowsiya Abiikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaadka ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo sidoo kale wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkani oo ah mid haatan saameyn ba'an ku haya guud ahaan caalamka oo idil, maadaama uu mar kale dib ugu soo laba kacleeyo gudaha dalka. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.